Waa soo soconayaa aniga shiiqi ah.
Haye muna macaan, martiyaa noo soo socotay, cabitaan u diyaari.
Haye madaxdaydii, haye.
Gabarey, meherkaaga meeqa waa?
Shiiqow, annaga aabbahan geel badan u dhaqdaa, marka gabdhahana geela lagu xiri jira, anigana saas darteed geela laygu xira.
Geel ah xagee ka keenaa geelka?
Dhib ma lahan, geelka waa u lacagey kartaa.
Haye, meeqaa geel?
100 halaad iyo qori dhashiikaa waa.
Geelka waaba la gartay, qoriga muxuu ahaay?
Dhaqankeenna iska saas.
Hadda wiilow, intay sheegta diyaar muu tahay aa kugu meheriyey gabadhe?
Shiiqow, geelka laba ha iga reebto.
Gabarey, hadda labadaas halaad ma ka reebi kartaa meherka yaroo kheyr ku jiraaye?
Shiiqow, laba waa badanta, halan ka reeba.
Diyaar waa shiiqow, igu meheri.
Diyaar ma u tahay inaa kugu meheriye maama Ayaan oo ah maama shan canug haysato?
Diyaar.
Adduunya haddaa dhimanayso, hooyadaa oo la mehersanayana oo arkay.
Diyaar ma u tahay inaa kugu meheriyey oda Jaabir oo ah oda diyaas baraa oo dhowaan dalka ka shaqo bilaabay?
Haa shiiqow.
Alxamdulilaah.
Al-Sheekh Muumin Baalo, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalka Baaquli Boy.
Muumin Baalo, ugu dambeyn beryahan waa lagu waayey. Sababta lagu waayey hor dadku caddeey.
Horta micnaha dad iswaaye arna kala geysi.
Ko.
Ana dhulkan waxa kasoo baxaya ana aan nacfiyaa.
Maxaa ka wadaa?
Micnaha ana beeraleya ah, dhulkaasaan ku noolnaa, waxaa anaga beerano aan cunnaa.
Adiga dibadda wax laga keena cuntid?
May, anoo luhiyo dooro cunaa ma aragta iyo malaay iyo marka ana beerahaasaan fashaa, beerahan ku noolahay.
Muumin Baalo, dadku waxay warka keeneen bidaartan. Waxay dhaheen Baaquli Baaquli Boy ya.
Waa saxan yihiin. Waa saxan yihiin.
Marka waa u jawaabay. Waxay dhaheen Baaquli Boy, Muumin Baalo kaama yarmaan oo kaa weyn yahay.
Sax.
Marka horta bidaartan cadday, qaabkay kugu dhacday.
Horta ana bidaartan markaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku soo laabadka ceelasha laga soo laabaye, ana faranjeeska tootiya lagu wacaaye, tooti timiis camalaa lahaaye, timan badanoo saa'idaa lahaay. Marka waxaa la dhahay Hormuud guri kasoo horjeedo deg, iska degnaaw, gurigan ku noolaaw. Hayo waayahay, habeenkii ow aan degabow timii haafaan waaye. Haafaa waaye. Waxaan ku waaye ilaan lambaradan, macnaha lambaraa wacay, wuxuu ku leeyahay mashquul waaye. Mashquul maana madax taaburkaa madaxiisa uu qaraacoogo.
Tawarka Hormuud weyna.
Lana la weysiin ama madaxii garaacoosiin.
Fadlan lama heli karo markii lahaaya taawarka Hormuud ma inta la waayo madaxa la heloya.
Haa, asa habeenkii dhan intaa fiidhaas dheeshan haafaa maqan. Qof kala anaa qof wacaya, marka wuxuu leeyahay mashquul waa, haaf kalaa maqan. Anaa xataa waa isku sameeyey. Hadda xaan keena marka aqli eh waa qofka mashquul waa marka la dhaho masla u qoraa abo isoo wac, mise qofka hadday naagtahay abbaa isoo wac.
Adiga Yaaqshiid meel kale maxaa u degi weysa? Macnaa Bakaaraha ka dhow maa isdhehaysa?
Micnaha suuqa Bakaaraha kaaga dhow iyo dabaqaana xaas dhahaya qabowgaasa ku raaxaysee.
Taawar hortiisa ma ogta? Taawarka dadka degan wax ku dhaca ma ogtahay horta taawarka dadka?
Gadaala lagaaga sheegay, qaarkood tiibishaa ku dhacda lafaha gasho, qaarna dhiiga ilaa dama tawoobaan.
Taawar dambe agdege.
Allahi waa ka Allah.
Marka dadka fadlan lama heli karo taleefonka markuu dhahay, horta habeen dhaweed mara aan kusoo wacaan ku dhahay taleefonka lama heli karo, ha kusoo celi markaa dhehaysa.
Ha kusoo celin xataa kugu qeliy maarkino halaana waay rabe. Marka baliis dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hal mar hadduu ku dhaha mashquul waay, jooji, anaa isu garaacoosaa.
Taawarkaa la weyse.
Taawarka haa, hadhuun waxay leedahay adii baaqoliyaa weyn haddaana saas ii gelaysid.
Asxaabta waxaan ku salaamay marka.
Asxaabta waxaan ku salaamaa hal mid horta, salaamu calaykum aqyaaray. Haddii hal mar oo ku dhaha mashquul waay, jooji, amaalaha ii dhiman qaata. Marka caadi xataa igu maada idiga xiirano.
Warka waa dhan yahay.